Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa 20-kii bishan May 2025-ka howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Garas Magan oo ku yaala inta u dhaxaysa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyaga oo sheegay in ay beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay warbaahinta ciidamada ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalkan, ciidamada ayaa sheegtay in ay dileen tiro ka mid ah xubnaha kooxda, isla markaana ay ka saareen goobo muhiim u ahaa, kuwaas oo ka mid ah godad ay kooxdu ka qodatay dhulka. Sidoo kale, warbaahinta ciidamada ayaa sheegtay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaallo lagu xoojinayo amniga gobolka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, si loo hubiyo nabadgelyada loona xaqiijiyo xasiloonida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkani uu saameyn muuqata ku yeeshay xaaladda amni ee gobolka, isla markaana ay ka hortageen isku dayo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo nabadda iyo xasiloonida bulshada.